Sheekh Xamse Xabiib oo ka mida culimmada magaalada Gabiley oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay macnaha ereyga mucaaradnimo waxay diinta Islaamka ee suubani ka qabto, islamarkaasina waxa uu sheekhu ereygaasi si qoto dheer u faahfaahiyey. Sidoo kale Sheekh Xamse Xabiib waxa uu fariin adag u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Mucaaradnimada, kelmadan mucaarada tawaaf carabiyo asalkeedu dee caarada shay ama carada baa laga keenay, ama waxaa la yidhaahda manca, qofka meel uu u socday diida, ama munaaqada lilaakhar, qofka kale mabda iyo wuxuu watay in la buriyo. Saddexdaa macno oo saddexduba salbi ah ama waxaan wanaagsanayna bay horta salka ku haysaa macno ahaan. Aragtida sharciga ah ee yani diintu xukumka ay saarayso mucaaridnimada waxa la yidhaahdo waxa weeye way kala qaybsan tahay, oo marna waxaa laga yaabaa inay noqoto waajibba, marna waxaa laga yaabaa inay noqoto xaaraam ay noqoto. Wuxuuna xukumkeedu ku dhismaa hadba nawculmucaarada iyo nawculmucaaridiin. Dadka wax mucaaridaya waa noocma, waxa ay mucaaradaynayaan se waa noocma. Waa mucaarada musallaxa iyo mucaarada silmiya, waa mid hub sidato dagaalamaysa iyo mid nabadgeliye ammaan wax ku baadi doonaysa. Kan koowaadoo dagaalka ku jirta iyo hubka sidata adduunkana waa mamnuuc bay ka tahay, ta diintana mamnuuc bay ku tahay, oo siyaasadda dadka gacanta ku hayo oo hadba xukuumadda talinaysa ah wixii ay keento ama mashaariic ha noqdaan ama qaabkay ummadda u idaareynaysa u maamulayso xilalkii adigu maamulka dee dowladdu ay iska leedahay yaa mucaaradi kara. Diinteenna markaynu u noqonno arrinkaa waxaa iska leh, sida ay sheegeen culimada wax ka qoray asiyaasa sharciya, dadka la yidhahdo ahlulxisba. Ahlulxisbadu waxa weeyaan markaynu af Soomaaligeenna ku eegna ama dadkeenna, waa dadka aynu u naqaano ciidanka asluubta. Iminka jeelashunbaa la geeyaan filaya meelahaas ka shaqeeyaan, laakiin iyagaa laga soo bilaabo qaabu dhaqanka dadka ilaa sayladaha iyo sicirka, ilaa kor u soco oo madaxda toosinteeda, dabagalka dhaqaalaha iyo odhitka waxaanaynu idhaahno, tayada hay-adda dhowri, waxaasoo dhan waxaa isku leh dadka la yidhaahdo ahlulxisba, oo xataa ay ka gaadhsiiyeen fuqahadu hadday gaadhaysa in xataa madaxweynaha ay casilaan inay casili karaan. Waa markaynu sharcigeenna iyo dee diinteenna dib ugu noqonayno, oo ay ahlulcilmigu tilmaamaan dadka la yidhaahdo ahlulxilli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara, oo bilmunaasaba wuxuu doona ha noqdo dadka ummadda saamaynta ku leh. Labadaa qoloo laysku daray ayaabaa waxa ay samayn karaan inay dowladda toosiyaan oo ay tilmaamaan, iyagana weliba ay horeynayso hadday heli karaan annasiixatu bisir. Habka ugu wanaagsani waxa ay tahay ee wax loo mucaaradayn karo ee sharciguna uu ogol yahay haddiiba la yidhaahdo noocii la ogolaa, waxa weye marka hore qofku waxa uu sheegayo cid ku dhaliilaya inuu iska hubsado, oo isaga oon waxba hubin shay laablakaca uun inuu wax ku dhaliilo, hadhow toolana iyadoo dacarta ka qadhaadhuu dib u liqo, sida in badan aynu aragno. Mucaaridkana fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye rag badanoo dee walaalada iyo akhyaara baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Culimmadu ama diintu waxa ay taageeraysaa waa mabda. Waa mabda macnaheedu waxa weeye xukuumadda maanta hayse haddaad idinku berri beddeshaan, tabtanoo kale un baanu idinku hadlaynaa bishaaraysta, oonu idiin leenahay aayar cagta dhiga, oo dadka kale idinka soo horjeeda aanu u odhanaynaa war xukuumadda inoo ilaaliya. Marka waxaanu taageeraynaa, baaraka allahu fiikum, ama diintuba ay taageeraysaa ama wacdigayganiba uu ku saabsan yahay, waa in la ilaaliyo dowladnimada.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.